Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Cali Sawdle. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Caawa habeen farxad badan. Caawa waxaan leeyahay hala dabaaldego. Caawa waxaan leeyahay saaxiibadeeda jooga Hargeysa, Muqdisho, berito isoo waca. Waa taqaaniin berito labadii maamo ina gaafariya hala tago, wax qaad la cuni kara hala cuno, alaa bixinayo. Waxa weeye waa habeenkii qof kasta oo xaqiiqsaday Mooge iyo kooxdiisa waxay yihiin. Wax kale ma aha farxadda. Idil Farmaajaa markay life ku jirto waxay tirahdaa, inta tirahda, waxay tirahdaa ahe ahe, waxay tirahdaa ahe wa ahe block kan block ay tirahdaa. Maamulin waxay tirahdaa huno huno, hadal maaha hadal saasoo ruuxdo. Waxay tirahdaa been been baad barateene, baalashaa laska rifaa. Ma fahamteen? Hadda waxaa weeye wax kale idinma haye. Waxaa weeye sheekooyin badan ayaan rabaa inaan bal isla wadaagno. Waxaa ka mid ah saaxiibo badan baan kala baadnay oo siyaasaddaa isku diidnay oo rag xag jirin noqday baa jiro, dhigaha isku xirmeen. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Wixii gabdho iyo wiilo lahaa ee kuwa ugu xagjirsanaa ee saaxiibada aan ahayn waa soo hadleen. Daahir Calasow, hee, wallaahi billahi nin aragti dheer baa tahay, qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Oo maxaa dhacay walaalahay? Maxaa mooga iimaanka Alla kaa qaad. Mooga qof maaha, maradu ku jiro nara kuma jiree, wax dhintay baa ku jira. Oo maxaa dhacay walaalayaal? Waa qaa'il waddan, waa mooge, waa wuxuu Ilaahay iimaan ka qaaday. Waxa isoo wacay dadkii oo si u hadlaya Idil Farmaajo iyo u hadlaaya Dabcasar ayaa isoo wacay. Dadkiioo waxaa isoo wacay, Ilaahay ha ku geeyo jannada ila dadkii aan saaxiibada ay kala baadnay ee aan ku kala tagnay siyaasadda oo waxaa arkay iska kii wada ammaanayo, soo wada gala life caawa. Da hadda marka meesh wuxuu yidhi meelaan raba roob igu eri. Odagu halkuu rabu taaganya maanta oo ah daacadnimo ama qofka daacadda ahi inay guulaysato. Waatan Ingiriiskii aan ka dhigana aniga iyo Cabdiqaadir Booska iyo Cadnaan Xaaji iyo gabadha dhihi jira Farxiyo Goronyo iyo Falastiin Axmed Xaaji Ingiriiska kasoo dhigana Brothers School. Waa tuu dhahaa "Honest is the best policy." Macallin Olol yaa la bari jiray, Tarles iyo Bilaal iyo Mashilaado yaa Maxamed Cumar Taakil iyo waxaa la bari jiray "Honesty is the best policy", daacadnimadu waa siyaasadda ugu wanaagsan, qofka inuu daacad yahay. Marka Mooge ma la wada arka. Sheekooyin kale yaab kale waxaa weeye show nimanka baarlamaanka Ingiriiska waa ciyaara suuqiin oo ciyaalka xaafadda commentiyada akhriyaan. Warbixinay soo saareen ma akhriseen? Qosolkaaga dhamaasaa akrinaya. Waxay yidhaahdeen wuxuu ballan qaadi jiray amniga inuu wax ka qaban doono, wuxuu ballan qaadi jiray saas inuu yeeli doono. Waxay dhaheen ninkii cirka ku socday ee sumcadiisu ay cirka maraysay iminka jug weyn baa ku dhacday dhaheen, dhulku galay. Haye, waa yaabaa si akriyo oo ku faraxsan ninka waa nin jug weynaa ku dhacday oo ninku been iyo wuxuu isku darsaday ma aqaan. Waxaye balaayo kalena qoortay uu jirtaa, ninkii waxbaa ku dhegan. Markaasi waxay dhaheen baarlamaanka Ingiriiska waayo, waxay dhaheen Soomaali gabadh taageerta Farmaajo waxay soo qortay "Aabba Farmaajo noolow." Markaasaa wiil kaley dhaheen oo qosol keliya ah wuxuu isku hoos qoray, waxay dhaheen "Allah way ii dhacdaa haddii Farmaajo oo anigana aabbahay noqon lahaa." Oo maxaa dhacay dheh? Hee, maxaa dhacay? Waxaa waay iskuulka u goy lahay, miila hadli lahayn duqa iskuulka u goysi iyo dagaal ma jiro. Hay, cidaha diriska waa tuuriyey lahay, moogo waa iska jiifaa, miila hadli lahayn aabbahay hadduu ahaan lahaa. Hay, waxaan rabaa qasi lahay. Hay, balwadaha sigaarkii wax walba jaadka waa la dhuuma lahay. Hay, mii dhihi lahaynay dheheen ilama hadli lahayn. Marka ani waxaa u baahnaa lahay aabba saas. Hadda waxaa qaba aabba i control marka waryaa diriska maxay baa u cays, waryaa maxaad iskuulka ula dagaashamay maalmaha iskuulka maxaa uga daahday saacadahaas? Marka wuxuu dhahay anigu ii dhaca lahayd haddaan Farmaajo aabba ii noqon lahay, sababtoo ah moogo waayo mii ogaa lahaynba kaarlayso kaala iskuulka inaan u gumbiyo, inaan dadka laayo, inaan balwad yeesho, waxaasoo dhan. Marka aabbahaasoo kale aan ku ducaysan lahaa. Marka baarlamaanka Ingiriisku waa niman ciyaar suuq, waxay la yaabeen dhaqanka ninka Farmaajo ah. Nin wasiiro Ingiriisa 5 daqiiqo kulanka baarlamaanka kasoo daxay wuu is casilay. Waxay dhaheen ninkaasina 2 sannadood ummadda dhibaato ku hayaa, ismana casilay. Waxaa kuu soo haray Jaale Jawaari kooxdiisa iyo kooxdaa kale ishaya. Weligay intaan wax arkaya wax ka caqli xun baarlamaanka kuwa sheeganaya laba dhinac isku duuduubo ma arag. Anigu aniga iri arrintan waayaha dhexdhexaadanka dan ka mari, dan waa nacay nimankaas, dan iyo heelo ka mari. Waxaan ku nacay.
Qof kastaba rabitaankiisu ku cabiraa. Wax kasta waxay ku cabirayaan rabitaankoodii ku cabirayaan. Macnaha rabitaanka danta guud iyo danta shacabka iyo danta qarankaanu leeyahay kuma cabirayaan wax walba, waxay ku cabirayaan rabitaankeena. War adduunyada Ilaahay xaggee lagu arkay askari maanta la qorax taagan oo bishi qaato $100? Askari bishi qaato $100, ya $100 bisuu qaadanaa hadduu rabo bishas waa weyhaa. Iyo xaggaa lagu arkay xildhibaan 2000 iyo hodhidho qaata bishi? Halkee lagu arkay? Ilah baa ku dhaariyey, xaggee lagu arkay nin shaqaale dowladda ah oo xafiis laga jiro wuxuu qabta la arag oo kobishiinkiisa wixiisa u yaalaan, mataqaanaa inuu qaato 1200 A B 800 C 400 inay qaataan, askarigana 100 uu qaato? War hadduu Jawaari wadani yahay, muxuu uga hadli waayey oo mataqaana ilaa maanta uga hadli waayey nin Soomaaliyeed oo la dhiibay oo Xabashi loo dhiibay? Muxuu uga hadli waayey xasuuqa Beriga ka dhacay? Muxuu uga hadli waayey xasuuqa Jilib ka dhacay? Muxuu u aamusay? Muxuu uga hadli waayey cadaalad darrada muddada uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka tii Xas Sheeqitanba askartan cadaalad darrada haysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska, nabad sugidda ee $100-ka bilna waaye bilna qaata, 5 biloodna waaye hal bilna qaata? Muxuu dhihi waayey askari difaacaya qarankan ee qaraxa isku dhigayo ee qoraxda taagan ma istaahilay in la siiyo $100? Baarlamaanka maxayse xildhibaanada hadda cadaalad sheegaya maxay indhaha isaga rideen? Maxay uga hadli waayeen? Waxaa weeye labadii cadaalad darra ku heshiisa cadaaladda ku dagaalaan. Maanta waxaa la isku haystaa waxaa weeye waa cadaalad darradii la galay xaqeediyaa soo baxay. Runta ayuu sheegaya, waxaa soo baxay nin la dhiibay oo la Qalbi Dhagax, waxaa soo baxay dad la xasuuqay. Ya gurigii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Shakuur, gabar uur leh oo cunug caloosha ku jiro iyo lix sargaal ayaa inta la waxeeyey ayaa mataqaanaa inta la laayay ayaa god lagu wada riday oo kabahooda lagu duugay. Gabadhii cunuga xitaa caloosha ku jira lama badbaadin, inuu nool yahay laga yaabo. Ma fahamtee? Marka cadaalad darradaas ayuu Jawaari ka hadli waaye, wayna haysataa maanta. Maantana waxaa weeye waxaasaa socdo cadaalad darraa, waxaasoo sharci darraha socdo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed dantooda qofka hadlaysa male. Waxaad aragtaa maalmaha in laga hadlaya xitaa Beled Xaaweyn, degmada Aato ee gobolka Bakool ee Xabashidu haysato iyo Xabashidan Cabud Waaq in dhulkii soo gashay ee ka talinayso iyo mataqaanaa maxaa looga hadli waayo Xabashida? Maxaa looga baqay Itoobiyaanka? Kenyaankana lagu leeyahay Xabashida waa laga baqaya. Marka waxaa weeye intuu baarlamaan nin xildhibaana qaadanaya 2000 iyo holdhidho, askariga Soomaalida $100 qaadanaya, wallahi wabilah tala cadaalad ma jirto. Inta qof Soomaaliyeed idinkoo joogo dushiina lagu dhoofinaya shacabka Soomaaliyeedu ood ka banaanbixi laadihiinna, cadaalad ma jirto. Banaanbax iyo dareen iyo waxaa laga rabaa inaad muujisaan. Baarlamaanku lagama rabin dhaqanka Jawaari ee ah mataqaanaa dhaqanka Jawaari wuxuu yahay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Dhaqankaas waa inuu bedelaa. Mooshin kasta oo dalkan mataqaanaa dan u ah ee la keeno ama mataqaanaa wax xun looga hortagayo, Jawaari hoos u geliyey, laakiin kuwii lagu ridaayay saddex ra-iisul wasaare miisku soo saaray. Ma fahamti? Marka ka hari weyse waa ku haysataa. Waa ogaa maanta inuu haysto xildhibaanada majoritygood inuu haysto, laakiin Jawaari ha dhidhamiyo. Ambadhiday jacaylkii waa inaad dhadhamisaa dhowl dow dow dow. Hey, waxay tiraa Idil Farmaajo markaa halkaa la joogo. Hey, hey, waa dhiwaag, hey, baloog saar. Marka waxa weeye sheekadu waa intaa. Nimankii Soomaali waxbaa idin sheegayaa caawa, hadalka iga qaata. Dadkan anigu khibrada u leeyahay xarfaan ma aha. Ma aragteen 300 oo qof oo hal qoraal oo isku nuuc oo isku hal ciwaan la soo wada gelinaya Facebookooda? Ma aragteen halkaas sheeke ee qormadaas malaha source? Macnaha waxaa weye Fahad Yaasiin iyo waxaa soo qoro Fahad Yaasiin iyo waxaa soo qoro nilaa Cabdisaaq Shoole iyo nilaa Cabdinuur. Fahdaa soo tafatiro, waa la qaybiyaa. Dadkaasaa kun kun doolar iyo bisha waxaa lagu siiyaa. Shaqaale way joogtaa 500 iyo 300 iyo 700 la qaataan dadkaasa. Waxay leeyahay marka waxaan caawa aqalka saraa la weeraraya Cabdi Xaashi Cabdullaahi Abshir Bukhaari caawa weerar ka saaraa, dacayda loo faafiyo ayaa la yidhaahdaa. Waxaase farxada waxaa weeye intaa farxadda u gelin waxaas la faafinaayo. Nimanka dee xarfaan ahaan lahay maxay samayn lahaayeen? Waxay dhihi lahaayeen Caliyara Cali ha lagu saxiixo. Marka Caliyara hoosta looga saxiixi lahay, dadkuna qof kastoo qaata wuxuu dhihi lahay source xigasha Caliyara, si dadka loo kala gaarsiiye, ama hal qofaa laga wada sheergaray lahay. Ma gartaan?
Wixii oon source lahayn ee so usoo diray Fahad Yaasiin iyo Cabdisaaq Shoor usoo direen ala koobiyeysanaa, shab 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 shab. Waa hal been oo hal guri ka soo baxday, asaas Facebook iyo Twitterka loo dhex wareejina. Caliyare, Calijaab ku jira, Caliyare Wardheere iyo raggiisii caawa ila soo hadlay ee kooxdii lacagta qaadan jiray. Caliyare marka waa ii dhaaftay, wuxuu yiri meeshaan tuugaa joogta, tuugo. Daahiro, Ilaahay kheyr ku sii ninkaan iyo kooxdiisa, mar raba aragti waa tuugo. Laakiin wuxuu dhaha odaga 10,000 aniga qaataa bishii oo laga qoondeeyey, tobankaasoo weliba lagu farageliyey. Marka wuxuu dhahay hadde intii nimankaan ka dhacayaan oo wax bedel qeyqaba keenayo inaa iska aamusaan gartay. Markuu hadda ku kacay ra-iisul wasaaruhu maalmo ka hor, waa lala hadlayoo juuq dambe dhigi hal kelmadda bacar waa kaa soo banaanbaxaya. Jawaariya fiican laga maqlo afkiisa, laga maqli karo waxa beenta Fahad soo qoran ku qasban yahay inuu faafiya say kooxda kale. Laakiin rag kale waxay u dhaheen, rag badan baa isagoo Nairobi iga soo wacay oo iga soo wacay Xamar oo iga soo wacay mataqaana Hindiya oo iga soo wacay Suudaan. Waxay dhaheen, Daahirow, biilkii nolosheena halkaas ku jiro, lacagta laga soo qaadaya Qatar iyo lacagta qaranka laga dhaco ayaa hey ayaa nala siiyaa. Marka waxa weeye been been bay bartay, balashaas kufaya. Qof kasta ma soo taabtay derbiga? Qof kasta derbiga ma soo taabtay? Haa. Haddaba ninka Jawaari wal eray hiraab faylaye, hiraab faylaye laga hayaa caawo. Nimanka hiraab horta iyagoo kala harin oo qof ka harina Jawaari ka istaagay. Hadda waxaa la nin baa caawo soo wuxuu yiri weligoodba dadkii qoladii hiraabka la jirtaa guulaysato. Marka waa arkaynaa, aniga kama hor dhacay, anigu mana kala jecli nimanka. Anigu maalintii awrkacsiga joogta lagu awrkacsamaa waa diiday, walaa Farmaajo walaa Jawaari. Anigu waxaan uma arka wax qeyr qaba. Anigu waxaan u arkaa nin qeyr qaba ninkii qarankan dhisaa, nin qeyr qaba u arkaa. Nin wanaagsan waxaan u arkaa ninka qarankan dhiso, dadkan danyartaa ka naxo, gabdhahan iyo wiilashan tahriibka ku baaba'ay dadka shaqada u sameeya. Anigu dad wanaagsan ma arka ninka qofka qiimeynaayo dadka baasboorada ajnabiga wata shaqooyinka bas ee dal dowladda laga siiyo. Xildhibaanada arkaysid waa hal iyo laba qof aan baasboor ajnabi wada. Wasiirada waa la mid, agaasimayaashu waa la mid, shaqaalaha dowladda waa la mid. Hadduu Jawaari waxa ka hadli waani wadano ma arko. Soomaalidu waxaa weeye ayaamaha nabarkan ku dhaco ayaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay u dhawaado. Marka hore maxaa Ilahay u dhawaaweysiya ku diidaa u dhawaata Ilaahay? Markaa xanuunsata lamaa Ilahay cabsanay, markaa caafimaad qabta Ilahay inaa xasuustaa lagaa rabaa. Annaga marka idinka dhibaatada ku dhacda kale hadhin wadani, wadani aan nahay, wadani. Markaa dhibaato qoystale wadani aan noqonin. You have to be always wadani. Ma fahamta? Markasta waa inaa wadani ahaataa. Sheekh yaa sheekh yaa jawaariyiina aljawaariya, waa inaa markasta wadani ahaataa. Waa inaa xumaha dhacaya guddoomiyihii golaha sharci dejinta hataa waa inaa ka hadashaa. Kelmadda ugu dambaysan kusoo mataqaan kusoo afjaray waxaa weeye, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gurubkooda waa shireen. Waxay dhaheen laba kooxana kooxana hal kooxana dagaalayso. Kooxdu waa kuwa aqoon leh, kuwa qora haysta. Waxay dhaheen Sakariya Xaaji Maxamuudaa ka mid a, Axmed Macali Faqiyaa ka mid a, Mahad Salaadaa ka mid a, Odawaayaa ka mid a. Waxay dhaheen Ilahay kumasamdiyo waxay nin kaloo khatarna way sheegeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid a. Waxay dhaheen kuwaas wax kastay nooga daran yihiin, dheheen wax walba waxaa nooga daray dhaheen siday shacabka ula hadlayaan iyo siday shacabka nooga horkeenayaan iyo mujaabilooyinka ay dhigayaan, wax kasta nooga daran. Waxay dhaheen weliba waxay aada uga sii argagaxeen ninkii la Cabdiraxmaan. Waxay dhaheen si u socdo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ka bilaaba, rasuulka sala Allahu alay wasalam ku xujinaa, kadib uu waddanka soo gelinaa, xoolaha dadka ma dhici jirin. Ma fahamtay? Saasaa dhihi jireen. Marka muxaadarooyinkiisa ka qayliya, waxay ninkaas waa lawyer tababaran. Waxay kale ka qayliyeen Maha Salaad iyo Odawaa iyo waxay dhaheen iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Sakariya. Waxay dhaheen niman af kale geli kara fooda maaha, waa ragga. Waxay kale sheegeen Abshir Bukhaari nin yidhahda, ninkaasna way ka cabaadeen. Waxay kale sheegeen niman uu kamid yahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur, Cabdullahi Bucbuc iyo Cabdiqaadir Cusub iyo Cabdi Cali Gees. Nimankaas nimanka xoolaha haysta way dhaheen fooda lama geli karo, waa nimanka waxay dhaheen halista ah ee aan uga baqayna kursigeen. Marka wari dhammaantii waxay lagu heshiiyey nimankaasi, waxaa la yidhi in la iska xaaleeyo, gorgortan dad diideen in lala dagaalo oo madaxa laga jaro. Kadib yaa Soomaaliya isu imaada aan nabad ka wada hadalna, waxaas waa dhaceen. Marka hadda qorshaha socda waxaa weeye guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa waa Cabdullahi, mataqaanaa Cabdullahi Xaashi Cali, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullahi iyo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Axmed Macalin Fiqi Iyo waxaan ka iloobin lahaa Xasan Macali, Saabit Nuurlugey, nimanka ugu daran dhaqaalaha ay dheheen nagu wada nimankaas waa ay dheheen Saabit Nuurlugey iyo ninka Xasan Macali iyo Ilahay kuusama diiday Cabdullahi Maxamed Nuur iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo Cadow Cali Gees iyo Sakariye Xaaji Maxamuud. Sakariye waxay dheheen weliba inaan dilna waa noo fududiya. Marka shirki ugu dambeeya waxaa weeye in xeer hoosaadka laga saaro qodob muhiima oo ah in codka codbixinta xilka qaadista guddoomiya baarlamaanka ay qarsoodi noqonaysa in laga saaro way rabaan. In xoog lagu muquuniyo inta rag loo sidii guriga Cabdixaafid ka dhacdo kaleeto iyo guriga Cabdiqaydiid ciidan la geliyo, jaf laga geliyo nimankaas, qaar laga dilo haddii la wadili waayana way rabaan. Hadday see wax ku dhici waayaan oo nimankaa caqliga ka liita ay xoog ku raadi waayaan, nimankaa weerari waayaan oo kadibna laysku hoogi waayo, weligii dambe war hayga dhegeysan qaa'ilana daar asxudu laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qina cadaab annaar. Ilahu tawfiiqna waafiq.